Ilaahay addoomihiisa waxa uu ka doonay waxa uu jecel yahay farallada, sida Ilaahay xadiisulqudsiga uu ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu wixii iigu soo dhowaado waxaan u jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Dumarka saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray oo salaaduhu ay ka mid yihiin waxay u gudan jireen sida u qiimo badan, waxaana ay xil weynna waa iska saari jireen. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha ana nisaءa almu'minaat kuna yusaliina asubxa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam uma yarjicna mutalaficaatin bimuruutihina laa yacrifuhuna axad, rawaahu Muslim. Dumarkii saxaabiyaadku waxay ahaayeen salaadaha kala daayo salaada subax ayay rasuulka sala allahu alayh wasalam kala soo qeyb geli jireen, iyagoo xijaaban oo asturanoo waxba aanay ka muuqan. Sida ay u xijaaban yihiin awgeedna cidina ma aanay garan jirin. Sidaasi ayay leedahay Caaisha radia allahu canha. Waxaa kaloo Umu Salama ay tidhi oo iyaduna ka mid ah ummahaat lmuuminiin: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ida sallam qaama annisaau xiina yaqdii tasliima, rawahu lbukhaari. Masaajidka rasuulku sala allahu alayh wasalam qeybta ragga iyo qeybta dumarku may kala xidhnayn, dumarkuna salaada waa ka soo qeyb geli jireen. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam salaada uu ka baxo ee uu salaamo naqsado, inta aanay raggu istaagin ayay dumarku kici jireen oo masaajidka ay ka bixi jireen. Labadaasi xadiisba waxay inoo tilmaamayaan sida farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, gaar ahaan salaada, ay xil isaga saari jireen dumarkii saxaabadu. Maanta waxaa laga yaabaa dumarka muslimaadkaa in salaada faralkaa aanay xil weyn iska saarin, oo howlaha adduunyo, shaqada guriga iyo carruurta ka mashquulkeedu waxaa laga yaabaa salaada inay dhaafiso, ama salaada waktigeedii u horreeyey inaanay tukan, ama salaad khushuucloo qalbigu xagga Ilaahay u jeeda inaanay tukan, ee salaadka gaadhsiisa waxa weeye inay tukadaan. Laakiin dumarkii saxaabadu sidaasi may ahayn. May ahayn dumarka saxaabadu kuwa salaada faralka oo qura ilaaliya ama cibaadaadka kaga gaabsada inta Ilaahay uu faral yeelay. Waxay ahaayeen cibaadada faralka kuwa raaciya cibaadaadka sunnaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ta faralka uu raaciyey. Waxau leeyahay Anas: dakhala anabiyu sala allahu alayh wasalam yani almasjid faida xablu mamduudu bayna asaariyatayn faqaala: ma hada alxabl? Rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa maalin soo galay masaajidka, waxa uu arkay xadhig lagu xidhay labadaasi tiir ee masaajidka inta udhaxaysa. Waxaa rasuulku yihi isagoo saxaabada la hadlaya: xadhiggani waa maxay? Qaaluu: hada xablun lizaynab faida fatarat tacallaqat bih. Waxaa saxaabadu ay ku dhahaan xadhigga waxaa meesha ku xidhatay Zaynab, yani waa saxaabiya min asaxaabiyaat. Marka ay daasho salaatuleyl bay halkaa ku tukataa habeenkii, marka ay daasho ma fadhiisato, xadhiggaasi ayay qabsataa oo ay iska laalaadisaa. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: laa, xulluu liyusalli axadukum nashaatah faida fatara falyaqcud, rawahu lbukhaari. Rasuulku wuxu yihi xadhiggan hala furo, midkiin inta cibaadada sunnaha ah firfircooni uu hayo ha tukado, marka uu daalana ha fadhiisto. Macnaa salaad sunna adoo ku jira haddii aad daasho iska fadhiiso, fadhiga ku tuko. Marka bal u fiirso dumarkii saxaabada, waa taa cibaadada laga celcelinayo. Waxa ay doonayaan marka ay daalaan inaanay fadhiisan ee taagna ay ku tukadaan oo xadhig ama meel sare ay soo qabsadaan. Waxaanad aragtaa maanta dumarka muslimaadka guud ahaan ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa si gaara u siiyey mooyaane, ummadda dhexdeedana khayrka laga waayi maaye, in cibaadada noocaas oo kale aad ay ugu yar tahay baa muuqata. Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab oo ka mid ahayd ummahaat lmuuminiin ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu talaaqay. Waxaa rasuulka u timi ergo xagga Ilaahay ka socota oo arrinta Xafse kala hadlaysa. Ergadaasi may ahayn bani aadam, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro hawsha muhimka u xil saaray malaku Jibriil.
Malaku Jibriil baa u yimi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi: raajic Xafsa fa inahaa sawaamatun qawaama. Xafsa soo celi. Waayo, limaada? Xafsa ma gabadh waxa weeyaan ninkeeda u roonbaa, ma caruurteeday u roon tahay, miyay lexe jecelo badan tahay? Maxay tahay sababta Ilaahay subxaana watacaala ergadan uu soo diray? Arrimaha adduunye oo dhan maaha. Fa inahaa sawaamatun qawaama, waa gabadh soom badan oo taagni badan. In badan bay habeenkii saacadihiisa wax ka mid a Ilaahay subxaana watacaala isu taagtaa oo Ilaahay subxaana watacaala daraaddii ay u tukataa. Wuxuu leeyahy Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakrin, marka subixii aan kalahaayo ee suuqa aan ku sii socdo, waxa aan sii mari jiray guriga Caaisha. Marka Caaisha radia allahu canha edda ayay u ahayd Qaasim oo walaalkeed ayaa dhalay. Waan sii salaami jiray buu yidhi. Dabeetana maalin ayaan ku kalahay, fa idaa hiya qaa'imatun tusabbix wa taqra'. Waxaan la kulmaan gurigii ugu tegay iyadoo taagan oo qur'aan akhriyeysa oo salaad sunnaa ku jirta. Waxay akhriyeysay famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, aayadda qur-aanka oo Ilaahay subxaana watacaala ahluljannaha markii jannadiiyo naciimkeedii ay arkeen farxad awgeed hadalkii ay yidhaahdeen Ilaahay uu kaga warramay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadana siiyey bay yidhaahdeen oo naga badbaadiyey cadaabka daran. Iyadoo Ilaahay baryeysa oo ooyeysa oo aayaddaa ku celcelinaysa, wuxuu leey waa anag istaagay si aan u sugo bal inta salaada ay ka baxayso, si aan u taagnaa ayaan daalay. Fadahabtu ila asuuq lixaajati, waan iska dhaafo suuqa ayaan tegey si aan dantii aan ka lahaan uga soo qabsado. Uma rajactu faida hiya qaa'imatun kama hiya tusallii wa tabki. Suuqii baan u dhaadhacay oo dantaydii aan ka soo qabsaday, waan ku soo noqday, mise waaba iyadoo sidii u taagan oo sidii u tukanaysa oo qur-aankii akhriyeysa oo khushuucsan oo Ilaahay daraaddii u ooyeysa. Sidaas ayaa cibaadada dumarka saxaabiyaadku ay ahayd. Xagga soomka haddii aynu eegno, soomka waajibka ee faralka ah hadalkiisa daaye, soomka sunnaha ah bal sida ay ugu dadaali jireen oo naftooda daaye caruurtooda ay ugula dadaali jireen, tusaaleyna tusinaya ayaynu soo qaadanayna. Rabiic bintu Mucawad waxay tihi: kunaa nasuumu ee yowma Caashuraa, maalinta yowma Caashuraa la yidhaahdo waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, waanu soomi jirnay. Wa nusawimu sibyaanana asigaar, caruurtayada yaryarna waanu soomsiin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihn, waxaan u samayn jirnay wax yaroo ay ku ciyaaraan, qori yar oo maro yaryar lagu duuduubay, waxa hablaha yaryari ay ku ciyaaraan. Faida bakaa axadum cala aطacaami acطaynaah, waa ilmo yaroo la soomsiiyey. Marka gaajada xanuunkeedu uu taabto waa ooyaya shakilaan. Markay ooyaan baanu si ay u ilaabaan gaajada aanu siin jirnay lucbadaa yar si ay ugu ciyaaraan, xataa yakuuna cinda aliftaar. Sidaasaanu u soomanaan jirnay, caruurtayada yaryarna soomka aan ugu tababari jirnay ilaa waktiga afurka laga gaadhayo. Bukhaari baa xadiidka warinaya. Taasina waxay tusinaysaa baabka soomka siday ugu horumareen. Umulayman saxaabiyadii la odhan jiray, Umulayman kaanat saxaabiya jaliila, rasuulka ayaa qadarin jiray calayhi afdal salaatu watasliim. Sidaasoo kale waxaa aada u qadarin jiray rasuulku markuu dhintay kadib Abubakar iyo Cumar. Waxay ka soo baxday halkii ay degenayd, Ilaahay daraaddii ayay u qaxaysaa oo dhulkeedii ay uga tagtay maadaama dhul gaale uu yahay. Waxa ay ku sii socotaa magaalada Madiina, wax sahaya haba yaraatee ma sidato, waanay sooman tahay. Maalintuna waa maalin jawigu aada uu u kulul yahay, haraad aada u daran ayaa dhulkaa saxaaraha Jaziirat Alcarab, ardulxijaaz oo aada u kulul ku haleelay, ilaa ay ku dhowaatay haraad daraaddii inay dhimato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu ku karaameeyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku maamuusay biinzaali dalwin min asamaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samada uga soo dejiyey waadaan.